Igu sii reebo, ma fahanti? Ayax waxaan maqli jiray ayax tag eelna reeb. Soomaalida waxay dhihi jirtay anyax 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 tag eelna reeb, macnaha abwaangeesi tag eelna uu reebo, macnaha oo kas yaroo ruufiyaanimaha oo dhacdhac kisiyo ka tegay. Wuxuu yidhi: "Naahoy, naagaha aamini, naagahan tirada badan oo guriga soo gashanaysid ee ka leecda oo odaga iyo waxaas hadhowdaa dhees sheeki." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran YouTube-ka Bilkheyr Axmed Channel, soo dhawaada. Waa islaantii Bilkheyr Axmed Cali aheyd oo idinle galab wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, xilli kasta oo idin tahay oo wanaagsan oo wacana idiin rajeynaya. Ani galabay ii tahay casir, salaada qofkii aan duka salaada soo tukadano. Annaga dhanna Ilaahay kuwo khayrka u carara Allah naga dhigo. Aan isku duceyno, ani iisoo duceeya insha Allah, idinkana aan idiin duceyna. Ilaahay wixii khayr ahaa idin waafajiyo, anagana sidoo kale dhammaanteen. Fadlan channelkay haddaad ku cusub tahay, subscribe tahay iga iloomin, like-ta waa muhiimay ii tahay, shareta, commentiga dhacdhac igu soo sii. Aadaa idin jeclahay dhammaantiin. Waxaan rabaa asxaabteyda inaan sheekeyriisa uga sheekeeyo. Waxaa jirtay Abwaangeesi intuuna hadda Nairobi aadin mar inuu noo imaaday insha Allah guriga, aniga keligay joogo, Yuusufna uu markaas iga maqnaa. Muuqaalaan duuduuba rabnay, muuqaalkiaan sii duubayna aniga asaga. Marka channelkayga muuqaal duubnay oo calashaan barnaamij waxaa jirta ayaan hore aan soo gabagabino, ani Ilhaan aan iska ciyaarinay, asxaabta aan la baashaalaynay, waa idiin sheegay. Marka Abwaangeesi muuqaalkaasuu ogaa. Markuu ii imaaday odaga, waxaan ku dhahay Gaalkacyo waru kasoo doonay, Gaalkacyo joogo, ma Gaalkacyo xataa meen Garoowe aa looga soo duula war. Ninkan Nairobi uu sii socda, marka anoo war igu sii reebo, ma fahanti? Ayax waxaan maqli jiray ayax tag eelna reeb. Soomaalida waxay dhihi jirtay anyax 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 tag eelna reeb, macnaha abwaangeesi tag eelna uu reebo, macnaha oo kas yaroo ruufiyaanimaha oo dhacdhac kisiyo ka tegay. Wuxuu yidhi: "Naahoy, naagaha aamini, naagahan tirada badan oo guriga soo gashanaysid ee ka leecda oo odaga iyo waxaas hadhowdaa dhees sheeki iyo riwaayada ahayd." Soomaalida waxay tirahdaa macnaha maxay ahaatay alla dage, maxaa la dhahaa, mar idage alla idage, mar labaad idage si anaa isdage camal. Sheekadaas iisa kugu dhicinin. Marka Ilhaan iyo ninkan waxba inay ka dhexaan laga yaabaa, haba aamininba naagta, block saar, qararac qaracan uu igeli. Yuusufna dhegta kusoo qabta. Waxaa dhahay Yuusuf saas waa Abwaangeesi leeyahay. Abwaangeesi wuxuu dhahay shaydaan waay. Waxaan ku dhahay wax sheeg, waxaa la dhahay sheeg sheeg aadan urkaagu shaydaama dhigaa ileeni iska daa. Abwaangeesi wixiisa ruufiyaannimo number one waay. Halkaasa sheekada uga tagnay. Abwaangeesi Ilhaan xaragaa aragtay. Marka waa filinkii, macnaha muuqaalkii aan dhehe. Ilhaan markay aragtay muuqaalka Abwaangeesi uu duubo, Ilhaan afkii soo goosto: "Naa Bilkheerey, maxay tahay naa adigana maxaa noloshaada dadka ee taasi?" Waxaan dhahay de ani nolosheeda qofna kalama sheekayste. Ilhaan ma uu jawaabin ba. Aniga waxaan dhahay de waxaas iska waray ahaayeen. Geesino wuxuu fikradiisa asiga uu qabay uunbuu sheegtay, sababtoo ah commentiyadaba dadka fikrado qof kasta fikradiisa ugu soo hadlaa. Adigana fiirsanaya hadda waxaa laga yaabaa inay uurkaaga wax ku jiraan, anna aan si wax u fahmaayo, anna waxaa laga yaabaa in adna aad wax si wax u fahmaysid, anna aan si wax u fahmayo, ilaan isku urmanayne. Abwaangeesina sida macnaha fikradiisa hoshay. Ilhaan waaba ka aamusay. Geesii muuqaalkii haddana kuu fursaday Nairobi markuu kuu fadhiistay oo kuu shaah cabay, big bro cabaaris burbursadeen. Waxaan ku dhahay Nairobi intuu mari jiro o dhan soo maray, muuqaalkii ha u fadhiisto, gambar gaaban intuu qaato, muuqaalkii Ilhaan ha u fadhiisto, gabadhiiba hal iyo eber ha isugu dhufto. Naa anigu ruufiyaannimada Nairobi kala soo duushay iyo ruufiyaannimadaad kala soo duushay Ingiriiska iyo reeraha isku duminin. Qaarna hadday fiirsanayso iska fiiri camal ah. Geesiyow, waxaagu ma ruufiyaannimo cad oo aan maro lagu duwinaa, mase waxaad leedahay macnaha wax cadoon aan ogahayaan hayaha xaqiiqo ah? Haddii wax xaqiiqo ah aada haysido Ilhaan iyo ah yah banaankeen, haddaana haynin walaalo, anigana reerka ha iga qasino, lugta dambe ha iga walaaqin yah. Adigana dee nin weyn oo Ilaahay wuxuu kaa dhigay qiime iyo qaayalehe oo Abwaangeesi la dhahay, Soomaalida intooda badan taqaanaay inaad geesigaas legendkaa tahay. Anigu legenda kuwa arkay. Ha isceebeena ruufyaannimada, ha isku cadeyn inaad ruufyaan tahay. Gabadh islaameedna ha u dhicina walaasha aheeda oo waxay waxaan ku leeyahay wax iskula har. Anigana hay kaba kicinin dee. Intaad ii kaba kicisa ma waxbaad meel igu ogtahay? Yaa waaryaa, waxaan kuu sheegaa adeero, Markaan reer waqooyiga camal hadli jiraa la gaaray. Aniga noloshayda alxamdulilaah waa faraxsanahay. Walaasha Ilhaanna waa Ilhaan, waa Ilhaan Xarago, waa lajamadeydii, aniga waa fanaanadeydii. Weligeyna shaki aniga noocaasa qalbigeyga ma una gelinin. Maalin horena adigaa tashuushkaas igu furay, haddana waa laiga dhaleedgareeyey. Waxaan ku dhahay hadda waxaan ahay nadiif ya restart yaa liidira. Ma maqasha adiga restart? Weligaa wax ma u dirtay? Ya remove aa laigu sameeyey waxaas dhan godka qashinka. Marka adeeray, wax makuu sheega? Ha ismashquulinin, nin weynaa Ilaahay kaa dhigay. Ma ahan inaad macnaha adoo aniga calashaan waxaan kula jeclahay dhahay. Waxay ahayd adiga waanadaada haddii aad waaninays, waxay ahayd Bulkheerey in waxaas prank-i ma galaan, mar dambe prank-iyada noocaasa ha sameynin, nolosha prank-i ma gasho, gabar fiican oo fariida haa tahay, noocyadaas inaa ila hadashide. Laakiin inaa tiraahid maxay nayahe wax maalin horeeto anaa naxayaan ku dhahay, qaracana igu rida caadi. Waxaan u maleeyay haddina Ilhaan Xarago guriga soo fadhiisa rabto, ay hawsha dhinaceeda ka cabi rabto. Ilhaan Xarago, wax ma ku sheega adna walaalay? Waxaas sheeka iska ahayd. Geesina dabcan sida niyadiisa aniga aan macnaha niyadiisa ma daalacan, laakiin sida afkiisa ka muuqato ama dadka ula muuqato wuu iska kaftamayay. Inaad adna wiilka usoo dhaadhaabisaa, "Geesiyo, war waxaas maa geesi ku tahay, saas maa geesi ku tahay," aad tirahdaa, adna ma ku fiicno. Geesi waa wiil geesi la dhaho, waa legend, hooyadiis uu geesi u yahay iyo faamilkiisa. Inaad tirahdaa adna kuma qurux badna walaal. Adigana geesiyow, ruufiyaanimada cad ee soo qaawan halkaas soo taagan tahay walaal, dhar xataa waa loo soo geliyaa, dhar usoo geli almiina no. Laakiin ruufiyaannimo qaawanay qooraheeda halkaas banaanka yaalaan inaad halka noola soo fadhiistaa anaga de waa ceeb. Balaayay bidaarta saxankaale weliga allaha faa'iido ma lahayn, anaa ku dadadi jiray. Faa'iido darada iska daa iyo bidaar saxannimada, ma fahanti? Ilaahana kuu soo hartay, ilaahana shaydaankan iska naaroo nabigaa ku sali sal Allahu alayhi wasalam, ma fahantay? Waxaana prank-ay ahaayeen, prank-ina sidiisa banaanba halkaasaan uga soo tagnay. Midda labaad, geesina sheeki iska aheedoo anigu middaa igula kaftamayo, macnaha iga qaraaxaysanayay. Inaad marka wixii aad dagaal ka dhigtaa Ilahanay kuuma qurux badna dee adna, ma fahantay? Geesina ruufiyaannimadan aniga maalin horta odagayga halkaas soo qabtaan soo horkeenay ya ruufiyaannimada. Geesi iska daa, kuuma qurux badna, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Haddii kale caddayso waxaaga de iska caddaysa bareero, ama haddaad wax cad haysid oo aad geesi iyo maxaa la dhahaa Ilhaan iyo Yuusuf aad ku ogtahay aad haysid, ama Yuusuf adiga saaxiibkaa hore ahay luuqluuq aad ku ogtahay, banaanka keen. Waxaad tirahdaa, "Bilkheyray, intan kaaga digaya intaasay ahayd. Haddii kaleeto aniga niyo ha iqasinin, hurdadan ku jiro macaana ha iga kicinin." Ma fahantay adiga sheekada? Astaqfirullah, wallahi billahi waa iga yaabay saxaal markaad muuqaal gabadha soo duubto. Aniga Ilhaan markay soo duubto waxaa dhaha Ilhaan macnaha muuqaaladeeni aniga sheekadeydii ka wadaa iyo block saar iyo wixaas ka xanaaq, laakiin adiga gabadha soo jawaaba ka war ruufiyaannimada cada. Walaalo, aad meeshaan la soo taagintaa iga wado walaal, dhar usoo geli, horana kugu sheeg, horana ku dhahdana dhar usoo geli, dhar usoo geli, dhar usoo geli, ma fahantay? Asxaabteeda waxaan leeyahay, asxaabey, markii horta wax aad maqashid oo qof wax kuu sheego, qofkaas bis hadalkiisa lama dhegeysto. Qof kaleetaa jiro asaga oo qofkaas qofka uu la hadlaayo qof kale waaye, asigana war kaleetaa wax kaleeto ogyahay oo qofkaan hadduu rabo uusa sheegi. Marka adigana karsooryaaraa tihiin, hal qof ha ku gobnin oo ama gabadha ha caayinin ama geesa ha caayinin. Wax walba sida idinla muuqdan unbaa loo sheegaa, adigoona qof caayinin oo aadan geesa caayinin oo Ilhaan aadan caayin oo aniga aadan caayin oo dad kala caayin. Muhiimad horta qasamiya in qof la caaya. Haddaa adinka oo geesi qalday inuu geesi caaysiin, daawo may keenaysaa? Daawo ma imaani? Ma imaanaysa de. Haddii Ilhaan caaysiin, ma wanaaga imaana? Qofka adinkoon dad caayin wax looma sheegi kara miya? Horta taasaan la yaaba ani Soomaalida midaan ku haystaa waxay tahay, adigoo wax caayin wax ma sheegi kartid. Siday wax yihiinoo amase kuula wanaagsan yihiin quman ma u sheegi kartid miya? Anoo adiga caayinin, adoon geesa caayinin, adoo Ilhaan caayinin, wax ma ii sheegi kartid miya? Waraba Soomaaliya wax ma nii sheega? Hal qof kaliya lama dhegeysto, waana lagu cadaamutaa hal qof. Hal qof inaa warkiisa dhegeystid aad sheegtaa oo lagu cadaamutaa. Ta kale, warku siduu u yahay lama bedelaa. Sida anigu wax u sheegay un wax u qaado, waxna ha iigu darin, waxna ha iiga jarin. Laakiin adinku Soomaalida waxay ceeb ku dhigtay, qofka hadduu qof wax yariisa sheego ama qof asigoo iska baashaala oo meel soo gala xataa ama qofka asigoo wax dan leh oo soo galo, waa loo boqol jibaara. Sheekada shayaadiinta waa nun. Shaydaanka waxaa la dhahaa hal erey soo maqlaa, la dhahaa asuu 100 erey, 99 erey ku daraa, hal erey uunbaa ka run ah. Aniga waxaan leeyahay, geesi, nin weynaa tahay. Markaa Soomaalida teeda arrinteeda tala waa intaas, waa iga talo asxaabteyda commentiyaasha ka hadlaya iyo dadka ila faamilka ah oo aan Friendska dhinaca YouTube-ka ka nahay. Markaan kasoo tago Geesi, aan usoo laabto Geesiyo, ruufiyaannimo qaawan oo cadaad la imaatay. Almiino wax kasta si wax loo waxay leeyihiin, saan si ka duwan wax waa u sheegi kartay, saan si ka duwan wax waa igu fahansiin kartay, saan si ka duwan waa ila hadli kartay. Laakiin inaad gabadh islaameed u duushaa, anigana aad macnaha iga dhigtaa qof adoo wax xun ii sheegaya, inaad wax fiican ii sheegaysa iga dhigtaa, isaa kee dhigtaa, dee walaal qaladay kugu tahay, kaamana qaadanaya aniga. Waxaasna wax ka jiranaysan jirin. Ana waa la ii sheegay, ana waan ogolaaday de, waxna kama jiraan. Ilaani adna waxaan ku leeyahay shaydaanka iska naar. Geesna waa wiil walaalkaa ah. Geesiyo intuu ka imaada Ceergaabo muu ka imaada? Wargeesi Garow ka imaaday de iyo dhulkiisaan, inkastoo dhul Soomaaliyeed tahay, laakiin aad naftirkaaga waa isku darto wiilkii Ilaanay furka ku tuuratay. Mana fiicna inaad furka saas u tuurataa. Wax aan iskula harna calaaya xaal. Geesina waxaan leeyahay, habeen dhaweyna Yuusuf maqlaan kula soo hadashiiyey. Geesi waxaa ruufiyaanimo ay macnaha wax ku qarsanaynayan, mana qurux badna. Adiga muuqaalkaas soo duubay, Ilaahna usoo jawaabay. Kii horna adiga marka hore warka keenay, ani faraas kuma aana jirin. Adaa lagaa rabaa waxa saxdaa inaad sheegtid. Ilaahna adoon caayinin, mana aadan caayinin, laakiin xeeto adoon usoo jawaabin gabadha walaashaa oo foolxumada noocaas oo kaleeta de mar dambe ha u laaban. Nin weyna Ilahay kaa dhigo, garinka furla bidaar saxana leh, ma fahanti? Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda. Waxaan leeyahay YouTube-kay ku xiran, aadaa umahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha ku jirto oo aad iila socotaan mar walba. Anigana waxaan jeclahay inaan mar walba wax idin qanciyo amase idinka qosliyo amase aad macnaha ku maadeystana idiin soo duubaa. Halkaas igala socda, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga xagga dhacdhac igu soo siiya. Saa idiin sheega adinkoon aniga caayin, Geesi caayin, Ilahan caayin, macnaha si qof kasta fikradiisa sida ay wax leeyihiin waxaa usoo sheegaa. Ceeb miya? Adoo wax caayin wax ma sheegi kartid? Waa sheegi kartaa. Adoo wax caayin wax ii sheeg, adoon ii caayin wax ii sheeg. Waxaa ii sheegtid wixii ila qumana kaa qaadan doonaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed saasaan ku dhiirigelinaya. Laakiin qofkii asigoo qaldana amase asigoo saxan haddaa caysid, wuxuunbaa sii xumaanaya, waxba mase ma hagaagaya, ma fahanti? Aa isla socono. Geesna waxaan leeyahay .com ruufiyaanimo. Adiga Gmailkaasaa mar dhow kuu sameynayo, ruufiyaanimo.com. Ilaahna, Ilahanay walaalay, dar Ilaahay iyo dambiil moose ku samir maa la dhihi jira, dar Ilaahay ku samir, ma fahanti? Geesina waa wiil walaalkaa eh, haasa ugu sii fogaanin. Magaca geesinimada iyo abwaannimadaad ku dheeshaa dhihin. Abwaan Geesi waa abwaan, waana geesi. Anaga taas og inuu abwaan yahay, geesina yahay, laakiin wax yar hadday ka qaldamaan dee qofkaas waa bahdilada. Ilaan maxaa kaa qaldan? Maxaa kaasi ah? Caadi iska dhiga asxaabay. Aada umahadsantihiin. Hadalkiisun ila sii fogaanin, mar rabin inaan ila sii fogaado, laakiin intaas waxaan ugu talagalay inaan labadaas qofood, Geesina wuxuu yahay aan sheegaa, Ilaahna wixii ay tahay oo ay ku qaldan tahay aan u sheegaa, Geesina inuu ruufiyaannimo cadow qaawan markaas la soo istaaga aan u sheegaa. Aadaa umahadsantihiin. Intaa muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.